Subax wanaagsan saaxiib, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in maanta ay u codayaan qodobo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka oo muran xooggan uu ka taagan yahay. Koox burcadbeed Soomaaliya ah oo haystay dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo la sheegay in isku dhiibeen ciidamada dalka Indiya. Qoysas ka soo barakacay deegaanka Ejo oo dabal aqbasiiye oo wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo xalay kuwa tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Kulmiye. Dibaddana waxaa ugu waaweyn tobaneeyo qof oo ku nafwaayay duqeymo dhanka cirka oo Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza, iyo Suudaan oo laga soo warinayo macaluul.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad 2024. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid warsoosaaraheena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka fadhiisan doona wax kabeddelka lagu sameynayo qodob ka mid a dastuurka kumeel gaarka ah oo Khamiistii loo qeybiyey xildhibaanada si ay uga soo tala bixiyaan. Nuqulka ugu dambeeyey oo maanta laga fadhiisan doono ayaa laga doodi doonaa ama loo codayn doonaa kadib markii lagu soo daray soo jeedinta xildhibaanada, sida uu horey u sheegay gudoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Iidow oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in qodobka afaraad oo su-aale ay ka jireen laga heshiiyey, waxna laga bedelay soo jeedintii hore ee ahayd in dalku uu yeesho laba xisbi oo keliya iyo madaxweyne ku-xigeen, halka laga dhigay amaba laga dhigay ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabo, xilkana uu ka qaadi karo haddii ay wada shaqayn waayaan, iyo saddex xisbi in la gaarsiiyey. Puntland ayaa soo jeedintii hore ka hortimid, islamarkaana sheegtay inaysan aqoonsan doonin dastuurka aan wax kabeddelkiisa lagala tashan. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee soo maray Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si adag uga horyimid qorshaha wax kabeddelka dastuurka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Koox Soomaali ah oo haysatay dooni laga leeyahay dalka Iiraan ayaa la sheegay in ay isku dhiibeen ciidamada badda Hindiya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha dalka Indiya ayaa daabacaya warar sheegaya in koox burcadbeed Soomaali ah oo dhowaan qafaashay maraakiib laga leeyahay dalalka Iiraan iyo Bangaladesh isku dhiibeen ciidamada dalkaasi Indiya, kadib markii ciidamada Indiya ay fuliyeen howlgallo culus. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda Indiya ayaa ku dhawaaqay in isku soo dhiibeen kooxa burcadbeed Soomaaliya oo afduub u haystay dooni kaluumaysi oo laga leeyahay gudaha dalka Iiraan oo lagu magacaabo Alqamaar, taas oo ay la socdeen sida la sheegay 23 shaqaale oo u dhashay dalka Bakistan, kuwaasoo hadda la sheegayo in dhammaantoodba ay badqabaan. Howlgalka ay kooxdan isku soo dhiibtay ayaa ciidamada badda Hindiya waxay muddo 12 saacadood ah ay ka wadeen meel qiyaastii 90 kilomitir koonfur galbeed ka xigta jasiiradda lagu magacaabo Saktara. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa xilli dowladda Indiya dhowaan ay qabatay sodomeeye burcadbeed Soomaali ah, kuwaas oo lasoo taagay maxkamad ku taala dalka Indiya. Soomaalida ay Hindidu qabatay labada jeer waxa ay kasoo jeedaan maamulka Puntland oo aan weli war ka soo saarin burcadbeedaas Soomaalida ah ee Puntland kasoo jeeda, islamarkaana lagu qabtay xeebaha dalkaas Hindiya, ayagoona siyaabooyin kala duwan u qafaashay doomo laga leeyahay dalalka Bangaladesh iyo Iiraan.
Qoysas ka soo barakacay deegaanka Eji oo dab la qabadsiiyey ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Qoysaskan ka barakacay tuulada Iji ayaa waxay xaalad nolol xumo ku haysataa deegaanada Sabcajasiira oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan ayaa waxa ay ka barakaceen kadib markii dab la qabadsiiyey guryihii ay degnaayeen, kuwaasoo xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanada haatan ay u barakaceen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee qoysaska ka barakacay tuulada Iji ee dabka la qabadsiiyey, taasoo uu sheegay in haatan Xaaladooda nololeed ay tahay mid aad u adag, ayna u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro, xilli baaq uu u jeediyey mas'uuliyiinta Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Si fiican ayaa loo soo barakacay. Yaa wax gargaar ee weli sooma gaarin. Waxaynu u baahan yihiin nimankaasi gargaar degdeg ah in loo helo ayaa loo baahay. Nin kastaba goodkii keligiis oo watay keligiis ayuu wataay. Qolooyinka ay dhex joogaan ayaa nin kastaba go u raadiyoya. Waa aad iyo aad ayaa loogu dhibaataysan yahay. Haween iyo caruur iyo waayeel iyo halkaas ayay u baahan yihiin. Aad iyo aad ayay u liidiin yahay kuleyta Mahadaay, Uwambaale, Hurwaay, Ceelbaraf. Dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle waxaan baaq u jeedihayaa inay si degdeg ah wax dadkaan masaakiinta ah, beeraleyda ee wax u qabtaan, maadaama ay guryahoodii iyo hantoodiiba ay baaba'day, si degdeg inay wax ugu soo gaaraan waxna ugu qabtaan.
Dhowaan ayayd markii dagaal beeleedyo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo laba maleeshiya beeleed halkaas ay ku dagaalameen, ugu dambeynna dab la qabadsiiyey tuulada Iji, qoysas aada u fara badanna ay ku barakaceen, haatanna ay u baahan yihiin gargaar in lala gaaro. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Afar degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay ku wada tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xalay waxaa lasoo gabagabeeyey isaragga labaad ee wareega guruubyada barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa ka qaybgalaya 17-ka degme iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir, iyadoo tartankan ay taabagelinayaan maamulka gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyay dugsiyada Banaadirson. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliyana waxay si toosa kala socdaan baraha bulshada KNN iyo Bila Media oo si wada jira tartanka u baahinaya. Laba tartan oo ka tirsanaa guruubka C ayaa xalay la ciyaaray, waxaana kulanka koowaad isaarka degmooyinka Kaaraan iyo Waaberi. Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala keensadeen degmooyinka Kaaraan iyo Waaberi oo kulanka koowaad ee guruubka sii wada ciyaaray.
Tartanku caawa wuxuu dhex marayay degmooyinka Waaberi iyo Kaaraan. Waaberi xaq waxay lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mida, laba waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidsatay hal su-aal oo soo harmartay dhigooda degmada Kaaraan, waxayna urursay dhibco gaarayaan 12 dhibcood, halka degmada Kaaraan ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afar waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursay dhibco gaarayaan lix dhibcood. Tartanka kii koowaad wuxuu kusoo idlaanayaa Kaaraan iyo Waaberi, waa Waaberi oo leh 12 iyo Kaaraan oo leh 6.
Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi waxaa lasii ambaqaaday tartanka, iyadoona Shangaani iyo Dharkeynle oo isla guruubka sii ku jiray ay sarkeen, waxaana labada degme ay soo bandhigeen tartan adag kaas oo ay degmo walba doonaysa inay guul wey gaarto. Maxamed Cabdulaahi Shinlaawe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa mar kale ku dhawaaqaya natiijada ay kala keensadeen degmooyinka Shangaani iyo Dharkeynley.
Tartanku caawa wuxuu dhex maray degmooyinka Shangaani iyo Dharkeenley. Shangaani xaq waxay u leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid ah, saddex waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursay dhibco gaaraya siddeed dhibcood, halka Dharkeenley ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid waa ay gaftay, afarna way ka jawaabtay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursay dhibco gaaraya siddeed dhibcood. Tartanku marka caawa Shangaani iyo Dharkeenley waa barbardhac.
Caawa waxaa la filayaa in la bilaabay is aragga saddexaad ee guruubyada, waxaana is aragga saddexaad ee guruubkaasi is arki doona degmooyinka ku jira ee kala ah Hilwaa, Holwadaag, Gubadle iyo degmada Hodan.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Israa'il ayaa sii wada duqeymaha cirka iyo dhulka ah ee ay ku hayso marinka Gaza, iyadoo ay ku dishay tobanaan Falastiiniyiin ah, iyadoo dagaalku uu ka socdo agagaarka isbitaalka weyn ee magaalada Gaza ee Al-Shifa. Saraakiisha Falastiiniyiinta iyo milatariga Israa'il ayaana sheegay in 71 qof la dilay, 112 kalena la dhaawacay 24kii saacee lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaana sheegtay Jimcihii laba weerar oo Israa'iil ay ku qaaday deegaanka Shujaaya ee bariga magaalada Gaza ayaa waxaa ku dhintay 17 qof, halka weerarka cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Makhazi ee bartamaha marinka Gaza ay ku dhinteen 8 qof, waa sida ay sheegeen maamulka caafimaadka. Ugu yaraan 10 booliis ah oo loo xil saaray xaqiijinta gargaarka loo fidinayo dadka ku barakacay waqooyiga Gaza ayaa ka mid ah kuwa la dilay amaba lagu dilay Shujaaya.
Ugu dambeyntiina, hal sano kadib markii uu dagaalku ka bilowday dalka Suudaan, caruur ayaa gaajo u dhimanaya. Dadka xanuunsanaya ma iibsan dawooyin si ay u helaan cunno iyo iyada oo dadku ay sii amaba ay kusii siqayaan macluul. Bartamihii bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa waxaa iska horimaad uu ku dhex maray taliyaha ciidamada Cabdilfataax Al Burhaani iyo madaxa ciidamada gurmadka degdega ee RSF. Wixii markaasi ka dambeeyeyna dagaaladii iyo burburkii weynaa waxa uu sababay dakhliga dalkaasi oo hoos u dhacaa. Ku dhowaad 25 milyan oo qof, kalabar dalka Suudaan, ayaa u baahan gargaar, waa sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaasaa ka dhegeystayaal.